Marka hore waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Kulmiye oo runtii wax kasta oo dhacdo ahi bulshada Soomaaliyeed gaarsiinaya. Shaqaalihiisa iyo agaasinkiisaba waxaan leeyahay shaqada aad wadaan waa ku mahadsantihiin, waajibkiina aad gudanaysaan. Intaa kadib, haddii aad su-aasha aad weydiisaan ka jawaabo, dowladi waxay dowlad ku tahay inay shacbigeeda iyo dadka ay matalayso wada shaqayn joogta iyo xiriir joogta ay la leedahay. Runtii qoraalkii lasoo qoray ee dowlad goboleedyada loo soo qoray, ajiibka uu ajiibay madaxa xukuumadda Masar Sheekh Shaakir, waxaan leeyahay waa guul iyo farxad. Runtii waa soo dhoweyn aragti looga gudbayo khilaaf, waa wada hadal ogolaansho la ogolaaday, waa isbeddel iyo saameyn wax walba oo jira looga wada hadlayo. Markii la wada hadlaa kadib waxaa imaanaya isfaham, kadibna waxaa imaanaysa wada shaqayn, kadibna bulshada adeeggeli si hufan in loo qabtaa ku xigsanaysa. Marka anigu ogolaanshaha uu ogolaaday iyo jawaabta wanaagsan uu bixiyey, 100% waxaanu arkaa inay tahay guul u soo hoyatay Galmudug iyo guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliya.
Markaad fiiriso warqadda ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Shaakir, ma is leedahay waxaa muuqanaya khilaaf soo dhexgalay isaga iyo madaxweynaha maamulka ee Dhuusamareeb ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey Xaaf, oo runtii ahaa shakhsiyaad dhanka siyaasadda aada iskugu dhow maalmihii u dambeeyey?
Runtii waxaan anigu qabaa oo aaminsanahay ogolaanshaha uu ogolaaday Sheekh Shaakir in dowladda lala hadlo, xukuumaddii wax fulinaysana uu mas-uulkeedii yahay, dowladduna ay codsatay in la yimaado oo la wada hadlo. Wax dhibaal ah iyo wax khilaafay curinaysa uma arkay. Waxaanu arkaa inay tahay wanaag hore loogu soconayo nabadgelyada iyo xasilinta dalka inay tahaan u arkaa. Sababtay tahay ajiib dowlad la ajiibaa waa shaqo wanaag, madax isku tanasusho oo wada shaqaysana waa horumar. Marka umaba arkaya wax la isku khilaafayo. Dowlad tiri aan wada hadalno iyo waxaan ogolaanay inaan la hadalno waa siiqo aada u fiican oo runtii aan sanooyinkan imaan laguna tilmaami karo horumar la gaaro inay tahay. Waana u arkaa inay tahay isfaham dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe u bilowday.
Markaad fiiriso wadahadallada in Muqdisho loo yimaado, madaxdu ay yimaadaan, si guud wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kasukow, waxaa muuqanaysaa inay jirto wadahadal loo baahan yahay in la dhex dhigo madaxda Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey maamulka uu khilaaf hareeyey madaxdiisu. Maxay kula tahay natiijada xigi doonta casuumaadda uu aqbalay madaxa xukuumadda Galmudug?
Maya, madaxa xukuumadda Galmudug runtii aragtidii iyo jawaabtii caddayd ee dowladda ka timid unbuu ka jawaabay. Wax hadda dembiga iyo wax khilaafihina meeshaasi kama muuqanayso. Hadii la wada hadlaa oo laysku garaabo.
Wadahadalka marka adigu diyaar ma u tahay inaad Muqdisho timaado ood qayb ka noqoto?
Wax walba oo xalka Soomaaliyeed uu ku jiro, dowladdii Soomaaliyeedna ay ku noqonayso dowlad hananaysa madaxdii iyo dadkii gobolada, diyaar baan u ahay inaan ka qayb galo anoo ah madaxweynihii Galmudug.
Kasukow xalka guud ee Soomaaliya, deegaanada Galmudug ayaa iyana xal u baahan. Ma diyaar ma u tahay inaad miiska tagto ood wadahadal buuxa gashaan? Hadda kasoo qabo waxaad joogtaa Cadaado, ma aqoonsan tahay in madaxa xukuumadda uu yahay Sheekh Maxamed Shaakir?
Sheekh Maxamed Shaakir baarlamaanna kama keenin xilka qaadis, xilkana wuu hayay. Aniguna xil soo saa'iday oo madaxweyne Galmudug baan ahay oo ay doorteen baarlamaan. Waan qabaa inuu yahay madaxii xukuumadda inuu yahay, aniguna madaxweynihii Galmudug aan ahay. Wadahadalka iyo isfahamkuna gogosheeda iyo isku imaanshaha iyo isu tanaasulka bilowda hore inuu sii socdaan aaminsanahay. Guulna ay u tahay shacbiga Galmudug, guulna ay u tahay dowladii Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadii isfahamkoodiina inuu wadadaas inay furantay. Kuwa kalena waxaan rajeynayaa inay iyaguna mari doonaan meesha uu maray madaxa xukuumadda, oo dowlad goboleed walbaaba uu ajiibi doono qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka, waayo dowladda federaalka iyada ayaa dalka xukunta. Warqadana waxaa qoray madaxweynihii dowladda federaalka ahi.
Madaxweynaha dowladda federaalka ahina waa astaantii midnimada qaranka Soomaaliya sida ku qoran dastuurka. Marka wax la isku diido iyo wax la isku qabsadaba ma yaalaane, khilaafka in la xaliyo qof walba muwaadin oo Soomaaliya la diyaar u ah.
Waayahay, madaxweyne Axmed Ducaale ee xildhibaanada ku sugan Cadaado ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen, weli waxa uu leeyahay waxaan ahay madaxweynaha Galmudug. Adigu waa ku kan oo waxaad leedahay madaxweynaha Galmudug baa la ii doortay oon ahay. Sow Galmudug naftirkeeda uma baahna in xal loo raadiyo?
Maya, Galmudugii baarlaman bay leedahay. Baarlamanku haddii uu wuxuu doortay Cabdikariin, wuxuu doortay Axmed Ducaale, wuxuu doortay ano Axmed Baasa, saddexdaba waxaana doortay baarlamaanka. Marka aniga waxaan aaminsanahay laftirkayga hadday kooran baarlamaan intay iga keenaan xilka iga qaadaan waa tegaya. Sidaasoo kalena Axmedna kooran bay ka keeneen, xilka waa ka qaadeen. Cabdikariin Xuseen Guulad xilka way ka qaadeen. Marka baarlamanka ayaa ah sharci dejiyihii ah la xisaabtankiina.
Waayahay, ka sukow marka baarlamaanka, siyaasiyiinta waxa ay soo jeedinayaan iyo madaxda badi in Galmudug ay u baahan tahay in xal laga gaaro oo lawada fadhiisto. Diyaar ma u tahay adigu inaad kursiga qayb ka tagto oo aad ka qayb qaadato xal u raadinta Galmudug?
Anigu waxaan baahaybaba nin cusub oo baarlaman si sharciga ugu doortay, waxaanan diyaar u ahay laftirkaygu inaan gogol guud oo aan ku xalinayo khilaafaadka Galmudug inaan dhigo. Mujtamaca dagaalamaya oo ku dagaalamaya xuduudaha Galmudug iyo caloosha Galmudugna inaan arrintoodii soo afjaro muddada ii dhiman. Waxaan diyaar u ahay dadka reer Galmudug inaan ka dhigo mid oon ilaaliyo midnimadooda iyo jiritaankooda. Marka la xisaabtanaan ogolahay, gogol baan ogolahay, inaan shaqeeyaan ogolahay, inaan mideeyaan ogolahay.
Waayahay Axmed Baasto, waxaan rabaa inaan waayahay, waxaan ku weydiinayaa
Ma diidayo wixii shaqo ah allah koowaad baan.
waayahay, haddii gogol aad dhigto marka haddii gogol aad dhigto xal u raadinta Galmudug la galo, dadka xalka u fadhiista ay soo jeediyaan iyo madaxdaba, in adigu aad meesha ka baxdo oo aad sabarto, madaxdii Galmudug ee Cadaado iyo Dhuusamareeb xildhibaanada ku shiray ay inay xilkii ka qaadeenna dib iyagu ay yihiin amaba wixii oo dhan meesha laga saaro xilka qaadistii oo dhan, miyaad aqbalaysa adigu xalka Galmudug haddii uu noqdo in adigu aad sabarto oo aad meesha ka baxdo, madaxdii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo Cadaado xilkii looga qaadayna sidoodii ay xilkoodii iyo shaqooyinkoodii meesha kasii wataan?
Anigu waxaan diyaar u ahay in haddii la xisaabtan ay xisaabtamayaan Galmudug aragti miday ay ku yimaadaan, inaan ummaddu wixii ay rabto qaataan diyaar u ahay. Ummadda haddaan u shaqaynayana dhaqankayga waxaa ka midi inaan abuuro oo shaqeeyo oo wax wanaagsan iyo gulo ummadda ku horkaco. Iyadana waa midda la idmado waajibkayga inaan gutaan diyaar u ahay. Sidaas daraaddeed wax kasta oo dadka Galmudug raalli ku yihiin mideeye inaan noqdaan diyaar u ahay oo aan mideeyo. Kursigayga baa Allah ka dhigay. Anigu ma ahi qof kursi doona, qof xaldoon ah, ummadana inuu u adeego si hufan oo sharciga iyo dastuurka ay dhigteen ah inuu ugu shaqeeyaanan ahay. Taasaanan.